Halkan oo ah xabaalaha Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa waxaa aas ballaaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdiqani Faarax Xarbi Shiin oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jira gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta oo mikrofoonka aan la dhex qaadnay ayaa waxa ay ehelkiisa, gaar ahaan ilmo Faarax Xarbi, ay ka tacsiideen geerida ku timid marxuumka maanta halkan lagu aasay ee Allah u naxariistay Cabdiqani Faarax Xarbi Shiine. Waxaana ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, isla markaasina Ilaah uga baryeen inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatul mowt. Maanta way taariikhdu tahay 31-ka bishii 12aad 2024. Waxaan joognaa xabaalihi Halleeya. Waxaa geeriyooday, Ilaahay haw raxmado, Cabdiqani Faarax Xarbi Saalax ayaanu ku aasaynaa halkan maalintiisii noqotay. Marka koowaad waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu Ilahay naxariista janna ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qowlka haabitka ku sugo ayaan marka koowaad Ilaahay uga baryayaa. Ducuu inooga baahan yahay maanta. Marka labaadna waxaan ka tacseedeynayaa ubadkiisii, ooryihiisii, qoyskiisii, walaalihii dhammaan ilmo Faarax Xarbi iyo guud ahaan asxaabtii ballaarneeda uu lahaa. Nin bulshee buu ahaa runtii oo waddanka oo dhan laga yaqaano, baha ganacsi ku jira. Marka cid kasta oo taqaanana waan ka tacseedinaya runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir ha naga siiyo, cawlsan Allah naga siiyaan leeyahay. Innagana kuwa ku cibro qaata ee halkaa xasuusta ee Ilaahay toosiya Allah naga dhigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Horta u ducaynayaa meydkaa marka hore, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaa lagu aasayaa Cabdiqani Faarax Xarbi. Ilaahay su'aasha saabitka ha u furo, qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inaan qabrigiisa min rawda min rawda janna ka dhigo. Dadkii uu ka geeriyooday ee maaragtay yacni aan eheliyadda ahaa ee reer Faarax lahaa ee ubadkiisa lahaana Ilaahay sabriyo iimaan dhammaantiin baa inagu siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, khaatimo wanaagsan. Aaskiisaa markhaatiya, dadka la socdaa markhaatiya, jinaasadiisaa markhaatiya. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatimo wanaagsan baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay jasaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigiisa min rawdatu rawda janna ka dhigo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Soo dhowo sheekh, tacsidii baan joognaa aaskii Allah u naxariistay marxuum Shiine. Soo dhowo.
Bismi illah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa rawx iyo reexaan iyo jannat alfirdows alaclaa, daartiisii daarka khayr badan, dariskiisii dariska khayr badan, dadkiisii dadka khayr badan oo Nebi Maxamed ugu horeeyo rafiiq Ilaahay inooga dhigo, isaga iyo ummadda islaamkana Ilaahay inuu dhammaantoodba u naxariisto. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Waxaan joognaa aaskii Cabdiqani Faarax Xarbi, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto. Anugu in badan baanu isnaqaanay, nin fiican buu ahaa. Markii dambe waa kii xanuunsaday, maantay noqotay tiisii. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Ciyaalkiisii iyo walaaladii iyo ehelkiisiiba sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Halkan waxaan ka dirayaa tacsi ilmo Faarax Xarbi iyo eheladii dhammaan uu ka tegey iyo asxaabtiisii iyo dhammaanteenba, in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan naga siiyo, oo eheladii uu ka dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana qabriga Ilaahay uu waasiciyo oo beerbeeraa jannada ka mida uga dhigo, aakhirana jannatulfirdows geliyo ayaan Ilaahay weydiinayaa. Qaraabada iyo ehelkana waxaan leeyahay sabra, Ilaahayna samir iyo iimaan baan noo weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الصلاة والسلام، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu halkan dee tacsi uga diraynaa reer Faarax Xarbi oo maanta uu geeriyoodo Shiine. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa isagana inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Innaga iyo reer Faarax Xarbiya eheladeenna oo dhanna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Waa meel mahuraan ah oo ina wada sugaysa dhammaanteen. Halkaana lagu cibro qaatay qof walba la keenayo. Ilaahayna isaga waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, jannat alfardowsa aclaana geeyo, dhammaanteena samir iimaan naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaan joognaa aaskii geerida Allah u naxariistay Cabdiqani Faarax Xarbi oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ku magac dheeraa Shiine, dad badan oo reer Somaliland inay aad u garanayeen. Waxaan ka tacsiyeynayaa guud ahaan qaranka Somaliland, shacabkii reer Sanaag, awlaadiisii, qoyskii, qaraabadii, ehelkii, qoyska ganacsatada ee caanka ilmo Faarax Xarbi oo walaalkood ahaa. Halkan un baynu wada maraynaa. Ilaahay u naxariisto dhammaantiina, samir yaman ha inaga siiyo. Muddo badan uu magaalada Ceerigaabo joogay oo anaad u aqaanayna, nin buu ahaa urursan oo afgaaban oo ummadiisa iyo dadkiisa jecel. Waqti dheer buu xanuunsanayay oo xanuun uu jiifay, maantuun bay tiisii noqotay. Ilaahay u naxariisto, innagana samir yaman ha inaga siiyo. Bahda telefishinka caalamiga ee Bulsha TV na si gaaran uga tacsiinaya, maadaama mulkiilaha TV-ga ay walaalahaayeen marxuumka. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, jannadii firdowsaha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay rawdatan min Riyaad aljanna Allah uga dhigo. Eheladii ka geeriyooday iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii iyo Ilaahay samiri baana ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaynu weydiinanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, janno firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisii, qoyskiisii, ubadkiisii, dhammaan asxaabtiisii Ilaahay inuu sabriyo iimaan ka siiyo. Intaasaynu ugu ducaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaalihii Halleeya. Maalin walba qof baynu halkan keenaynaa. Marka Cabdiqani Faarax Xarbi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho. Cabdiqani anigu waan aqaanay, mar tol baanu hayn, marna ilmaabti baanu hayn, eedadii baa dhashay. Marka dhammaan ilmo Faarax Xarbi iyo caruurtiisii iyo oorihii dhowrka ee uu ka tegey waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay idiga siiyo. Isagana albaabada jannooyinka Ilaahay u ballaqo, sabir iyo iimaan halkaasuu baynu wada oranaya, aynu wada ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Cabdiqani Faarax Xarbi Shiine. Wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo khayrka jecel oo salaad saxa oo maxay tahay, nin aad u wanaagsan. Waxaan tacsiyo iyo tiiraanyala ugu dirayaa qoyska reer Faarax Xarbi oon uga tacsiyadeynayaa geerida tanaana la wada huran yahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Xogayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan uga tacsideynayaa dhammaan faamiligii, asxaabtii iyo dhammaan reer Faarax Xarbi geerida naxinta leh ku timi Shiina Faarax Xarbi. Si gaar ah waxaan uga tacsideynayaa ubadkii iyo oorihii uu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, isagana jannatul firdaws aclaa Ilaahay ka waraabiyo. Salaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.